Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka soo warannay alficlu allaazim waalficlu almutacaddi iyo mid kasta tacriifkiisa. Waa see lagu kala sooci karaa alficlu allaazim waalficlu almutacaddi? See qofka ku kala saari kara labadaa ficil, ficilka laasimka ee aan u gudbayn mafcuulu bihi iyo ficilka u gudbay mafcuulu bihi? Calaamad ma leeyahay ficilka laasimkaa? Calaamaad isaga u gaara oo lagaga sooci karo ficilka mutacadiga ma leeyahay ficilka laasimka? Waa maxay calaamaadka ficilka laasimka? Calaamaadka ficilka laasimka waxaa ka mid a, inagoo dhammaantiin wada qaadanayn calaamaadka ficilka laasimka oo kusoo koobi doona wax ka mida calaamaadka ficilka laasimka. Kow, inuu ku tusiyo nadaafa. Inuu ku tusiyo, haddii ficilku ku tusiyo nadaafa, wuxuu noqonayaa alficlu laazim, ka dahura iyo nadufa. Labadu waxay ku tusinayaan nadaafa. Lambar labo, hadduu ku tusiyo lown iyo midab, hadduu ficilku alwaan ama midaba uu ku tusiyo, wuxuu noqonayaa alficlu laazim ayuu noqonaya hadduu ku tusiyo midabo. Tusaale aynu ka qaadna midabada iminka: akhdar, axmar, asfar, saddexda waxay ku tusiyeen midabo. Marka haddii ficilku uu ku tusiyo lown, wuxuu noqonayaa ficil laazim. Ama hadduu ku yimaado wasniga infacala, hadduu yani uu ku yimaado wasniga infacala, isna wuxuu ku tusinayaa inuu ficilkaasu yahay ficil laazima. Aynu tusaale ka bixinno afcaal ku timi wasniga infacala, sida indalaqa oo kale iyo inkasara. Labadu waxay ku yimaadeen calaa wasni infacala. Marka hadduu ficilku ku tusiyo nadaafo ama lown ama wasniga infacala, waxa weeyaan laazim. Ama hadduu ku yimaado wasniga ifcalalla, sida idma'anna iyo iqshacara, haddii wasnigana uu ku yimaado, markana wuxuu ku tusinayaa ficil laazima. Ka ficilka laazimka waxaa kamid calaamadihiisa in nadaafo ku tusiyo ama lown ama wasniga infacala ama wasniga ifcalalla.